Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin, soo yaaca. Waxaa isku daydaan inaad kiliibkan faafisaan. Waa warweyn xasaasiya aydaan filaynin dhinacu u kacayo. Warna waa waraad filayso, warna waa war aanad filaynin oo kugu soo boodo kadisa. Warkan waa idiin sii daynayaa sida ugu dhaqsaha badan. Warkan gebigiisaba waxaan kaga hadlayaa kiliibka saddex qodob, laakiin inaad faafisaan oo gaadhsiisaan dhulkaan ugu talagalay isku daya. Waaya, saddexda qodob waxa weeye, saddex qodob baan ka hadlayaayo. Guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo si deg deg ah, si dhaqsa ah isu casilaya. Muxuu isu casilayaa? Yaa dabada ka wadaa? Yaa ku tashkiiliyey? Yaa guddoomiyaha loo wadaa? Maxaa looga dan leeyahay? Soo dhowaada oo sheergareeya. Qodobka labaad, ninka halkan saaran waxaa la yidhaahdaa Ina Bacaluul ama Mustafe Bacaluul. Wuxuu joogaa, waa ninkii sirdoonka. Sirdoonkii ma isagaa haysta mise cid kalaa haysata? Qodobkaana waynu isdul taagaynaa iyo ninkani wuxuu faraha kula jiro oo aanan meel laba kaga hadhayn. Waaya, qodobka xiga waa safarkii ninkii odayga ahaa ee Somaliland kala barhka ka soo cararay oo la leefleefayo, oo sabab loo leefayo sabab loo horyaacayo xitaa aynaan garanaya. Dadka ordi horyaacaya halka laga raray ayaan iyadana isdultaagayay. Dadkani waxay yihiin iga sheergaree oo kiliibka fogee, soona dhowow. Waaya, waxaan ku horaynayaa Ina Bacaluul. Ina Bacaluul waa taliyihii sirdoonka Somaliland. Maraykan buu ka yimi, nin halkaa eyda ku meydha buu ahaa, sidaan xalayna idiin sheegay. In doore waa dhaafdhaafaynu. Ninkani ma taliyaha sirdoonka mise Ina Muuse Biixi baa macal isaga iyo taliyaha sirdoonkaba ah? Wax alle wax gacanta ugu jiraa haba yaraatee ma jiraana. Ina Muuse Biixiina yaroo la yidhaahdo, Ilaahay waa kaygaga sarreeya, ayaa haysta. Isagoo shir dhex fadhiya ayuu u yeedhayaa. Gaadhiga yaruu wato ayuu luquntaa la gelayaa. 3 saacadood buu taagni luqunta ugu jirayaa gaadhigaa yar. Kadeedkiiyo baabaa ninkaa haysta. Waaya, iminka safarka madaxweynaha ayuu la socdaa ninkani. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa xitaa iskaaf u gaara inuu kaxaysto ayaa laga dhaariyo lo no no, ma kaxaysan kartid. Inamo yaryar iyo hablo yaryaroo Ina Muuse Biixi wato ayaa lay kuwanaa ku ilaalinaya. Niman Habar Jeclo u badan ayuu yidhi iskaaf baan ka dhigtoo kaxaysto. Ilaahay googiya waa looga dhaartay. Waaya, ninkani waxaa jiray dad badan badan oo sirdoonka ka mid ahaayoo dowladdii Ina Cigaal, dowladdii Siilaanyo, dowladdii ka dambeysay, dowladdii Ina Cigaal iyo tii Siilaanyo iyo tii Riyaale la qoray baa jiray sirdoonka oo Habar Jeclo u badan, weliba reerkaa Muuse Abakorax u badan, weliba reer Yoonis u badan ayaa jiray oo aqoontooda iyo kartidoodu halkaa gaadhsiisay. Siday u dhammaayeen Ilaah wuxuu igaga sarreeyaa bannaankuu dhiga. Kullina Ina Muuse Biixi baa kuri inaga eri kaa eri. Maxamuud buu salaamay, gurigiisuu isag taagay, Xirsi buu eegay, wakaa Cabdiraxmaan baa salaamayey, meel buu leeg saaray. Wax noocaasa ayaa Habar Jeclo dhammaanteed lagaga dhameeyey. Kullina amarka waxa bixinaya Ina Muuse Biixi. Waaya, iminka wuxuu qortay dadaan ciidanba meel ka soo gelin. Laba, wuxuu darajooyin u dalbay dad kale. Tiradooda waanu soo wadnaa, kuwa hadda qortay, kuwuu darajada u qaybinayo iyo kuwa uu eriyey, intaba liiska waanu idiin soo wadnaa. Miyaa ogtiin guriga uu ku jiro, guriga uu degan yahay, cidda leh iyo waxa uu yahay iyo wuxuu kaga shaqeeya? Miyaa ogtiin guriguu degan yahay? War uma haysaan. Waxaasoo xoga annagaa idiin soo wadnaa. Inaad sheergaraysaan isku daya intaanan qodobka weyne kala gelin. Waay, Ina Bacluul intaasaan ku dhaafayaa. Hadda madaxweyninkaa madaxweynaha sheeganaya buu la socdaa. Ilaah wuxuu igu ogyahay iskaafaan kaxaysta buu yidhi saddex qof oo Habar Jeclaa. Waa loo diido. Ina Muuse Biixi baa yidhi ma kaxaysan kartid. Horta ninka ay leedihiin taliya sirdoon buu yahay waa ninkaa Ina Muuse Biixi baa amar siiya. Sandulli halkaas ayuu horta marayaa. Ma oga inuu meesha saami reer ku joogo, ma oga inuu nin raga iska dhigi karo, baarqabayn karo. Waa ka Ilaahay sidaa u qadaray. Ninkaa halkaasaan kaga tegayo, xogihiisoo dhammaystiranna waan soo wadaa dhammaantood. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan gelayaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland oo si deg dega isu casilaya. Horta kalfadhigii golaha guurtidu waa berri mise waa saa dambe? Adugu wuu soo socdaa kalfadhigii golaha guurtida lasoo fadhiisanay. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, wuu iscasilayaa.
Waaya, iscasilaadda Saleebaan Maxamuud Aadan maxaa keenay? Yaa lagu bedelayaa? Yaa wada? Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waa iscasilayaa. Waxaa la siiyey horta, Saleebaan Maxamuud Aadan waa gaboobay, nin weyn buu noqday, nin da'a buu noqday, iska xanuunana waa yeeshay. Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa la siiyey lacag ilaa 400,000, ilaa 500,000, ilaa 300,000 oo dollara. Waxaa lagu yidhi, "Salebaanow, nin weyn baad noqotay, golahan ka fadhiisay." Yaa ku yidhi? Xukunka fashilmay ee meesha fadhi ah ayaa kula soo heshiiyey. Waayahay, Saleebaan Maxamuud Aadan booskiisa ayaa la rabaa. Yaa loo rabaa? Nin kaadh la marsan karo oo la xoqan karo oo maamulka u shaqayn karaa. Deg deg buu isu casilayaa. Waa inaa indhaha ku haysan 3da casho, 4ta cashee soo socda. Isgaadhsiiya arrinkaa, isha ku haya. Weliba waxaa gaadhsiisaan isbahaysiga mucaaradku arrinkani dhabarjab ku yahay haddaan si deg deg oo dhaqsa ah fadhiga looga kicin. Waanaan sababaynayaa sababta isbahaysiga mucaaradku hadday fadhiga ka kacaan aan biitaayo loo yeeli karin. Saleebaan marka meesha uu iska casilana, waxaa imanaya cid isbahaysigu wato, halka xukunku isleeyahay cid adigu wato keenso. Waaya, Saleebaan Maxamuud Aadan wuu iscasilayaa. 300 ilaa 400 ilaa 250,000 oo dollar buu qaatay. Wuxuu ihi, "Nin weyn baa noqday, waan ka fadhiisanayaa." Booska ayaa laga codsaday inuu banneeyo. Yaa ka codsaday? Oday Muuse Daacuun. Sabab, waxaa la doonayaa golaha guurtida nin lagu shaqaysan kara in la keeno. Laba, nin loo adeegsado xusbiga Waddan iyo beesha Garxajis in la keeno. Saddex, nin hadda muddo kordhin keeni kara indhala'aana in la keeno. Waaya, yaa lagu bedelayaa? Waxaa lagu bedelayaa Siciid Sulub. Sida warka aan ku helayo, Siciid Sulub Maxamed baa lagu bedelayaa, wasiirka xanaanada xoolaha ee Habar Yunis ama Garxajis ama Xirsi Cismaan ama reer Caynaashe ayaa lagu bedelayaa. Siciid Sulub waa nin ay siyaasadda xusbiga Waddani aada u kala fog yihiin. Waa nin had iyo goor in cid kale adigu inuu cid ka soo horjeeda reerkooda aad mooddo inuu had iyo goor u jajaban yahay. Siciid Sulub Maxamed baa lagu bedelayaa. Waaya, Saleebaan Maxamuud Aadan waa weynaaday, da' buu noqday, qarashna halkaasaa loo dhigay. Waxaa la yidhi, "Niyow, booska noo bannay, waa ku shaqaysanaynaa." Muuse Biixi baana arrintaa ka shaqeeyey. Waaya, Siciid Sulub Maxamed waxaa la yidhi, haddaba booskii golaha guurtida laga soo gelin lahaa yaa uga baxaya? Waxaa la waayey hal qof oo Garxajisa ama Habar Yoonisa oo uga baxa booskii. Ishaa la mariyey, waa la waayey. Waxaa la yidhi, nin Dhulbahanta ah oo xanuunsanaya oo guurtida ka mid a. War sheergareeya de, maxay geegaysaan adeergacaliyo? Isgaadhsiiya xogta de, oo mucaaradka gaadhsiiya, oo isbahaysiga mucaaradka gaadhsiiya, si ay arrintan uga gaashaantaan, si aan ninkani meesha u iman oo iyagu qof ay wataan meesha u yimaado. Waaya, walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, Siciid Sulub Maxamed waxaa la waayay hal qof oo Garxajisa oo kursiga, kursi meeshu waa 82, 82-kaa haddaan nin laga iibsan booska ama nin ka bixin, layskama soo gelin karo qof kale oo 83 lagama dhigi karo. Waaya, nin Dhulbahanta ah oo xanuunsanaya oo aan magaciisoo saddexan lai sheegin oo golaha guurtida ah ayaa Siciid Sulub Maxamed booska looga iibinaya. Saleebaan Maxamuud Aadanna xubintiisa guddoomiyuhunbuu iska casilayaa, guriguu iska joogayaa, wuxuu qaadanayaa mushaharkiisa. Siciid Sulub Maxamedna waxaa booskiisa looga iibinayaa nin Dhulbahanta ah, xanuunsanaya, golaha guurtida ah ayaa looga iibinayaa. Saleebaan Siciid Sulub maxaa yaa loo adeegsanayaa? Waxaa loo adeegsanayaa lambar 1 xusbiga Wadani, lambar 2 doonista reerka Garxajis laga dhahdo. Waxaa lagula dagaalamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaygaa meel ku qorta, isgaadhsiiya oo faafiya say uga hortagaan haddaanay ogeyn xogtan. Hadday ogyihiinna waa meesheeda. Waaya, ninkaa Dhulbahantee xanuunsanayabaa Siciid Sulub Maxamed booskaa looga iibinayaa. Saasuu guurtida kusoo gelayaa baryaha soo socda. Guddoomiyaha golaha guurtidana saasaa lagu keenaya. Waaya, haddaba guddoomiyaha golaha guurtida ma keeni karaa Muuse Siciid Sulub Maxamed? Maya, ma keeni karo, maba keeni karo, sababtoo ah waa ninaan guurti gacan ugu jirin. Saleebaan Maxamuud Aadan waa laga yaabaa inay isku wacan yihiin, laakiin guurti gacan ugu jirtaa Muuse ma jirto. Yaa gacanta ku haya golaha guurtida? Waxaa gacanta ku haya isbahaysiga mucaaradka. Maxay doonayaan golaha guurtidu? Golaha guurtidu waa dad waaweyn, caqli u saaxiiba. Odayga fashilma ee dalkii kala barh ka soo cararay halkuu waxu wada arka, inuu qaawan yahay arka, inuu iskaba Mudug yahay arka, caqligeenoo kale indhaha ku haya odaygu inaanu meel u soconin. Kadib dabeedna qofku isagu wato, qof quroo guurtida joogo oo ogoli ma jiro.
Cid kale maxaad ka sheegay? Xildhibaan Shaar Mooge indhaha Dhulbahantee la socdaa, wallaahi baanu Muuse arki karaynin. Yaan been laguu sheegi, qof waliba shilinku ka daadsanaya, cid arki karaysaa ma jirto. Waaya, waxa weeye warkaan idiin sidaa inaad sheergaraysaan waa jecelahay si aa xogtaa isu gaadhsiisaan. Golaha guurtida 70% waxaa gacanta ku haya isbahaysiga mucaaradka, siiba Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddii Saleebaan booska iska casilo, Guddoomiyaha golaha guurtida waxaa loo dooranayaa mid isbahaysiga mucaaradku wataan, halka Muuse Siciid Sulub Maxamed uu wado. Dhaqaale ku bixi buu isleeyahy, iyaguna dhaqaalay la imanayaan. Markaa laba dhaqaale markay meesha yimaadaan, waxaa la eegayaa nimanka dadka iyo danta dalka iyo dadka wada oo isbahaysiga mucaaradka ah. Waayo, Muuse inuu qaawan yahay waa ogyihin, dalkiina kale barh ka yimi, iskaba Mudug yahay, boobkiisana way u jeedaan. Waaya, sidaa daraaddeed guddoomiyaha golaha guurtida waxaa ku guulaysanaya isbahaysiga mucaaradka, waa haddaan dhaqaaluhu ka tanbadin oo aan dhaqaale lagaga adkaan. Taasi waa bartaa. Haddii Siciid Sulub Maxamed yimaado, maxaa dhacaya? Oo guddoomiyaha golaha guurtida la keeno oo sida Muuse raba ay suuro gasho, waxaa dhacaysa inuu maalin kasta waxalle wuxuu doonayo u kordhiyo, waxalle wuxuu doonayo u sameeyo, dhammaantii golaha guurtidu gacantiisa galo ayaa dhacaysa. Waa inaa meel ku qorataan arrimahan oo isgaadhsiisaan, oo weliba isbahaysiga mucaaradka waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, dhegtana ku hay. Waaya, taasi waa bartaa. Siciid Sulub Maxamedna nin Dhulbahantaa baa looga iibinayaa booska oo xanuunsanaya oo golaha guurtida ah oo jiifa ayaa looga iibinaya, lacag loo geynayaa. Wakaa Saleebaane mushaharkiisu iska qaadanaya, guddoomiyahana wuu ka tanaasulaya. Taasi waa bartaa. Beelweyntii Habar Jecla waxaan leeyahay, kaalkaa golaha guurtida idinkaa hayay intii u dambeysay, sanadii u dambeeyey, booskaasi waa bannaanaaday. Miyaa doonanaysaanoo cid baa u diyaarsanaysaan? Ma fadhigaa ka kacaysaan? Ma nin kalaa carbinaysaan? Xaaladii halkaasay Habar Jeclo idinkana maraysaa ee ku biyaaba. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Guddoomiyihii golaha guurtida wuu iscasilayaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan buu ku dhawaaqayaa inuu iscasilayo. Waa inaa isha ku haysaan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan gelayaa qodobkii baan gelayaa. Odaygii maanta Hargeysa ka tegey ee Berbere la horyaacay, xaggee laga qaaday dadka? 413 bas baa Hargeysa xalay ka baxay. Saddex basna Shiikh bay ka soo baxday, afar basna Burcay ka soo baxday. Intiiba waxa la isugu geeyey marba halka uu kusii beegan yahay baa lagu rogayay. Waxaasi waa cashuurtii ummadda ah dhammaantood. Wixii Hargeysa dad joogay, weliba xaafadaha Jigjigay ee qof lagama tegin, waa waxaa waddooyinka tuban. Wallaahi bay ka tahay, dadkaasi dhammaantood waxay ahaayeen dadkii Hargeysa ka tegey. Burcana kuwaasuu la tegayaa, Berberana kuwaasuu la tegey. Wax alla wax kaluu hayaa ma jirtay, cashuurteennii buu qubayaa oo marba basas meel kaga raraya. Intaasina waa halkaa. Laakiin ninkaa dalka iyo dadka wax alle wuxuu yaalla balaayo waatee laga qaadaa. Cid ka shakida iyo wuxuu hayo iyo 10% uu dalka intaa leeg cod ka helayo waa habeenkii xalay tegey. Jigjiga Yar xaafadda la idhaahdo kumaan darin, laakiin Somaliland inta kale waa 0-0 buu soo qora. Mudug wax alle wuxuu yaalla ma jirto. Waa kaa dhabarka iyo laabta biraha iskaga xidhay, isagoo godob uu galay iyo boob iyo yaab uu galay, isagoo ka baqaya in la toogto, madaxa laga toogto. Waaye, waxaa laysku hayaa Oog ma tegayaa mise wuu ka biqi doonaa? Oog howlo badan baa lasoo sheegaya oo u diyaarsan, inaanu ka hordhaana maaha. Taasi halkaa weeye. Ninkaasi aynaan shaki gelin, Oog ha tago. Intaasina waa bartaa. Dadka 413 bas baa daba socda. Maanta waddooyinka caawa lagu sii qubaya ilaa Berbere, ilaa iyo Sheikh, ilaa Burco inta uu dhexle. Waa dadka uu Hargeysa ka rartay, Burco iyo Sheikh laga soo raray, la wado ee la sido. Dhammaantood inta ugu badani waa dad qabaa'il ku taageeraya iyo reernimo. Ninkay taageeraya waa ninkii saanadii ciidankii iyo dalkii kala bar ka soo orday, iskaba qaawan, muduga ah, boobka ah, hantidii guudaysayaad Barriya Siilaanyiyo Cigaal iyo Cabdiraxmaan ka tageen iyo Riyaalana xaraashaya. Adduunyada boobkii ugu badnaa wuxuu dhacay, Ilaahay waa kagaga sarreeyay intii duqaasi joogay. Saanad kuuma wado, ciidan kuuma wado, dal kuuma wado, waa mudug, waa cagacad yahay, waa kaa cashuurtiinii basaska ku raraaya eele reer hebelow horyaaca, idinkoo qabyaalad igu horyaacaya. Waryaa, qabyaalad kuma hayn kartaan kursiga. Annagaa keenay oo 90% ka ahayn diidni. Wallaahi qarmuunkiisa ayaanu hayn laana. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddaa qabyaalad iyo reernimo ugu hayn kartaan kursiga, ku haya. Waxaan leeyahay Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Sheergareeya basaskaana hays hor iyo daba wado. Ishaynu ka daawanaa. Sanduuqa un dhulka ha dhigo, sanduuqa uun dhulka ha dhigo ninkaasi hadduu laba xiniyood leeyahay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Guddoomiyihii golaha guurtidana wuu iscasilayaa, indhaha ku haya. Meeshiina Siciid Sulub Maxamed baa la geysanayaa si loogula dagaalamo xusbiga Wadani lamber 1, muddo kordhin loogu helo, weligiiba uu Muuse meesha ugu haysto. Intaana halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.